Kaalaya waa karaanke kaalaya kaalintiisu weeye kaalaya kaalaya u kaalayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanoo wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka oo Raadiyo Wadaag sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan uu qabto. Barnaamijka caawa waxaa ku tartami doona laba degmo oo ka baxsan gobolka Banaadir. Waa degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay iyo Ceelbuur oo iyana ka tirsan gobolka Galgaduud. Maadaha ka gaartay waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo ku yaalo xaafadda Suuqbacad ee degmada Yaaqshiid uu taabagelinayo tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka, abaalmarino qaali ahna ku bixi doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha ku baxayo barnaamijka noo soo diyaariyey. Xarumihiisa waxay ku kala yaalaan suuqa xoolaha iyo deegaanka Ceelasha Biyaha iyo duleedka magaalada tan Muqdisho. Guddiga barnaamijka ayaan u mahad celinayaa. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa ii fadhiyo qeybta guddiga farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaaki, tabinta leefka Fahad Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada waxaa fadhiyo Sheego Shubasmadiidaya Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Buur Hakaba. Halow Buur Hakaba.
Hello, Radio Wadaag.
Buur Hakaba, maxaad ugu tala gasheen caawa barnaamijka?
Walbadan aan ka talagalnay insha Allah. Maybakinka dhiibe.
Gabagabada barnaamij
tartanka.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Buur Hakaba. Halow Ceelbuur.
Hello, Radio Wadaag.
Ceelbuur, haye, caawa barnaamijka diyaargarowgiina iyo waxaad ugu tala gasheen.
Caawa aad iyo aadaa loo diyaar garoobay. Degmada Ceelbuur lagama jiifanin, ilaa geedkii weynaayo Ceelbuur ku yaale kulli waa la wada fadhiyaa, qalimaantii buugtaa noo baxsan.
Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin. Qeybaha dambe ayaa fursado idin siin doonaa. Sheegow Shamasmadiida iyo Cabdalla Talaash caawiyay kala taageersan yihiin.
Hay saaxiibow. Aniga ani Buur Hakaba aan taageersanay, saaxiibow.
Buur anaa tagile, aad maa tagti?
Anaa tagi, anaa tagi, saaxiibow.
Ceel Buuran taageeraa.
Bis waay, okay.
Waa tahay, lambarada ay kala qabsanayaan, Maxamed, hay.
Sidaa sheegtay, caawa waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala Ceelbuur iyo degmada Buur Hakaba. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaanna waa 10 iyo 20.
Lambarka 10aad iyo lambarka 20aad. Halow Buur Hakaba.
Hello, Radio Wadaag.
Lambar labooda Buur Hakaba.
Lambarka 10aad.
Lambarka 10aad ee barnaamijka. Haye, cidda su-aasha lagu bilaabayo, Maxamed.
Waa hagaag, nambarka 20aad ayuu ahaa nambarka su-aal lagu bilaabay, wuxuuna kusoo aaday Ceelbuur.
Ceelbuur, dhagaha fura, su-aasha waa su-aal diini ah, waxaana iska leh reer Ceelbuur iyo Cabdalla Talaashba. Sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa'a karha. Mar kale haddii aan ugu celiyo: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa'a kurhan. Mar kale haddii aan ugu celiyo ee ugu dambeyso degmada Ceelbuur: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa'a karhan. Jawaabta waxaa laga doonayaa degmada Ceelbuur ciddii ay ku soo degtay aayaddaas baa lagaa doonayaa. Jawaabta Ceelbuur baa laga sugay.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa.
Halow degmada Ceelbuur, jawaabta.
Hallo Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala, haddii aan isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa biidni Illaahi albaari ahluljaahiliya.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baa ku celinay.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Ceelbuur, nimoo cadoogiisu akeen caadanka eedaasu arkaa, nimoo cadoogiisu akeen caadanka eedaasu arkaa. Ceelbuur lama dhibacood oo qurux badan oo shasharaxan waxaa idin dhigaa degmadiina, waxaad ka qaadaysiin Cabdikariim Bulxan ka qaata.
Waa hagaag, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin degmada Ceelbuur. Su-aashan waxaa iska leh degmada Buurhakaba. Dhagaha fura, waa su-aal diina. Sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi. Marka ugu dambayso, cidda ay ku soo degtay aayaddan baa lagaa doonayaa: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Buurhakaba.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Buurhakaba, jawaabta.
Hello Radio Wadaag.
Jawaabta Buurhakaba.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Unoo tartamayaasha degmada Buurhakaba. Su-aala jawaabtii oo baskidayna may banagdaasa biidn illah ru'asaa lyahuud.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Buurhakaba.
Ilaahay amarkiisa oraxdaan ku dhacdaa, ninka ii kala geeyaa araggiisa dhuma, awo araggiisa dhuma.
Buurhakaba lagu
Buurhakaba laba dhibcood waxaan soo dhigaa markaan.
Buurta lee u saare.
Buurta korkeed maa saaraa? Bes waa u saari, buurta korkeed ka qaataa.
Su-aasha waa su-aal fiisigisa, waxaana iska leh degmada Ceelbuur. Dhagaha fura. Waa maxay keenaanka hirirka raadiyaha rakaadkoodu yahay 1500 kiilo hertz, hirbaacooduna yahay 200 oo mitir? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis ah. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Ceelbuur, dhagaha fura. Waa maxay keenaanka hirarka raadiyaha rakaadkoodu yahay 1500 kiilo hertz, hirbaacooduna yahay 200 mitir? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis ah. Marka ugu dambeysa, Ceelbuur, dhagaha fura. Waa maxay keenaanka hirarka raadiyaha rakaadkoodu yahay 1500 kiilo hertz, hirbaacooduna yahay 200 oo mitir? Jawaabtana ku sheeg qormo saynisa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan Umaad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala jawaabdu waxay noqonaysaa 3 times 10 to the power 8 meter per second.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha labaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Doonbaa mareesay badaan, doonbaa mareesay, doonbaa mareesay, Ceel Buur baa maraayo, lama dhibacoodaan wadaaye, Ceel Buuraa maraayo. Ceel Buur lama dhibacoodoo qurux badan oo sharaxan waxaa idin dhigaa ceelka naftirkiisa ka qaata.
Waa tahay Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay degmada Buurhakaba, dhagaha fur. Waa maxay kalka hirbaaciisu yahay 10 sentimitir haddii keenaankiisu yahay 400 sentimitir per second? Jawaabtana ku sheeg qorma saynaysa. Mar kale haddii aan ugu celiyo, waa maxay kalka hirbaaciisu yahay 10 sentimitir haddii keenaankiisu yahay 400 sentimitir per second? Jawaabtana ku sheeg qorma saynaysa. Marka ugu dambayso reer Buurhakaba, waa maxay kalka hirbaaciisu yahay 10 sentimitir haddii keenaankiisu yahay 400 sentimitir per second? Jawaabtana ku sheeg qorma saynaysa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Buurhakaba.
Umaad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Umaad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Umaad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Umaad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Umaad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Buurhakaba, jawaabta.
Hello, Radio Wadaag.
Jawaabta Buurhakaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. ونوع tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalaas jawaabtooba isku daynimay banagdaasa biidn illah 0.025 second.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqlataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su-aasha fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalad.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Ceelbuur. Halow Ceelbuur.
Halo, Radio Wadaag.
Ceelbuur, jawaabta.
Jawaabdu waxay noqonaysaa 2.5 ku dhufsan 10 ku jibaaran laga jaray 2 second.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha fiisigiska ee soo hareer martay Buurhakaba jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Sanahaane sana maahin ninba seeftiisa xasiibto, sanadkaane sana maahin ninba seeftiisa xasiibto. Ceel Buur lama dhibacoodoo ku qurxan oo shasharxan oo afur aan rabin oo saxuur aan kaa rabin waa idin soo xabilni. Waxaad ka qaada heesiin isla degmadiina Ceel Buur akibacnigisii ka qaata.
Waa hagaag, reer Ceelbuur, aad baad u mahadsan tihiin. Waa tahay, degmada Ceelbuur nagaa fura. Su-aasha waa su-aal taariikh ah. Sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Qaadisiya, adigoo raacinayo magaca ninka hogaaminayay ciidanka Farisiyiinta. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Ceelbuur, su-aashu waa su-aal taariikha. Sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Qaadisiya, adigoo raacinayo magaca ninkii hogaaminaya ciidanka Farisiyiinta. Marka ugu dambayso, Ceelbuur dhagaha fura. Sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Qaadisiya, adigoo raacinayo magaca ninkii hogaaminaya ciidanka Farisiyiinta. Jawaabta waxaa laga sugayaa Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Ceelbuur, jawaabta.
Allahu raadiyo wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Jawaabtu waxay noqonaysaa muslimiinta waxaa hogaaminayay Sacad bin Abi Waqaas, Farisiyiintana waxaa hogaaminayay Rustum.
Mar kale ku celi.
Muslimiinta waxaa hogaaminayay Sacad bin Abi Waqaas.
Haye.
Farisiyiintana waxaa hogaaminayay Rustum.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha saddexaad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Burbasarkiisa waa la bartaa, waa la ballaariyaa. Ceel Buur dheel maahane, badarka wixii ku karsahee si aa lagu sameeyaa.
Ya.
Burjiko.
Cabdallah.
Aqoon-yahanna waa joogaan umalaa Ceel Buur.
Cabdallow.
Ceel Buur ha yaabay.
Waxaa ku weydiiyaa burjikada Ceelbuur ee kugu soo tala gashay.
Waa ii keenayaan haddis Ilaahay raal iska dhigo, bacdul sunfir lama burjika iyo waxay ii keenayaan iyo lama dhaal oo soor aan ku karsada sewe.
Bacda Ramadaan miya?
Waa tahay, Cabdalla Talaash iyo Ceelbuurba weymahaasay. Degmada Buurhakaba dhagaafura. Ciidamada muslimiinta ayaa u jeestay dhanka Dimishiq si ay u soo furtaan. Waxay ku sameeyeen magaalo go'doon. Haddaba sheeg ninkii hogaaminayay muslimiinta, adigoo raacinayo inta maalmood oo socday go'doonka. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Buurhakaba, ciidamada muslimiinta ayaa u jihaystay dhanka Dimishiq si ay u soo furtaan, waxayna ku sameeyeen magaalada go'doon. Haddaba sheeg ninkii hogaaminaya muslimiinta, adigoo raacinayo inta maalmood oo socday go'doonka. Marka ugu dambayso, degmada Buurhakaba dhagaha fura. Ciidamada muslimiinta ayaa u jihaystay dhanka magaalada Dimishiq si ay u soo furtaan, waxayna ku sameeyeen magaalada go'doon. Haddaba sheeg ninkii hogaaminaya muslimiinta, adigoo na raacinayo inta maalmood oo socday go'doonka. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Buurhakaba.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano.
Ummad waxaynu nahay islaamo oo Ilaahay taqaano oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Buur Hakaba.
Oo Radio Wadaag.
Jawaabta Buur Hakaba.
Bismillaah. Unoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalaas jawaabtiyo basudeen may banagadaase biidin illaah Abu Cubayda ibn Ljaraax, waxaana go'doon ku socday 33 maalmood, 17-da Jamaada Thani ilaa 20-ka Rajab.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su-aasha saddexaad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Ceelbuur jawaabta.
Insha Allahu tacaala, haddii aan isku dayno jawaabta, waxay noqonaysaa Abu Cubayda Caamir binu Jaraax, go'doonkana wuxuu socday 70 maalmood.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha taariikhda ee soo hareer martay Buurhakaba jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Malay banaamaymaad maqaalina keente, marxaba jeede maya akawene, Ceel Buur laawada dhibacood waa qaadateene, waxaa idin dhiiga degmadiin agtiise.
Waxaas hees miyaa mase waa gabay?
Cabdalla Talaash.
Ad ma kasiisa laxan waay.
Cabdalla Talaash.
Eh.
Ana waxaa ku dhaha mataqaanaa?
Ah.
Cabdalla Talaash banaanka ma imaado.
Maxaa sheegaysaa?
Sheego waa keena.
Maxaa dhahaysaa? Ma si fiican codkaa banaanka keena tuf.
Cabdalla Talaash banaanka ma imaado ilaa inuu sheego banaanka keena maane.
Yaabay aniga macaan sakiir maanga shibdha oy madaxa waxaa umoodaa cimba dhinac laga dhuuqa soo kee shibdha.
Adiga mar walba banaanka markaa joogto sheegoo le banaanka uu soo bixi maane, keligaa banaanka ma imaan kartid.
Maxaa u imaan waaya? Yaa ii diidi?
Maxaa yeele waxaa tahay nin ka cabsaya mukulaalayaasha xataa ka cabsaya taadi.
Taageerayaasha si ii jecel yihiin, si ii taageeraana u jeclaa u taageeraa see waaye.
Laakiin saaxiibkaa waa ku fiiri waya, maxaa waaye?
Waa iga masaar way.
Wiilasku qabaa walaahi.
Ay cunin leh.
Cabdallow, adi ma heesaysaa mase ooyeysaa?
Eh?
Ma heesaysaa mase ooyeysaa adi?
Anaa.
Maxaa nas oo hoy ma umaleys? Waa heesaay le.
Lamadu qaada boo laxanka anaa iska leh.
Taas oyin le og tahay.
Laxanka anaa iska leh.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxaana iska leh degmada Ceelbuur. Dhagaha fura. Gaari ayaa ku socday 80 kilomitir saacaddiiba muddo 2 saac kadib waxa uu ka fadhiistay. Sheeg waxa ay qaadatay hagaajintiisa muddo nus saac, kadibna waxa uu ku sii socday 100 kilomitir saacaddiiba muddo hal saac iyo bar ah inta uusan gaarin halka uu ku socday. Haddaba waa maxay celceliska xawaaraha gaariga? Kuna sheeg jawaabta dhibic la'aan. Mar labaad haddii aan ugu celiyo reer Ceelbuur, gaari ayaa ku socday 80 kilomitir saacaddiiba muddo 2 saac kadib waxa uu ka fadhiistay. Sheeg waxa ay qaadatay hagaajintiisa muddo nus saac, kadibna waxa uu ku sii socday 100 kilomitir saacaddiiba muddo hal saac iyo bar inta uusan gaarin halka uu ku socday. Haddaba waa maxay celceliska xawaaraha gaariga? Kuna sheeg jawaabta dhibic la'aan. Marka ugu dambayso degmada Ceelbuur, gaari ayaa ku socday 30 kilomitir saacaddiiba muddo 2 saac Kadibna waxa uu ka fadhiistay sheeg. Waxa uu ka fadhiistay sheeg. Waxa ay qaadatay hagaajintiisa muddo nus saac, kadibna waxa uu ku sii socday 100 kilomitir saacaddiiba muddo hal saac iyo bar inta uusan gaarin halka uu ku socday. Haddaba waa maxay celceliska xawaaraha gaariga? Kuna sheeg jawaabta dhibiclaan.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala, haddii aynu isku dayno su-aashaasi xisaabta, warcelinteeda waxay noqonaysaa 77 kilomitr bar saac ama 78 kilomitr bar saac.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baa ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Ceelbuur su-aasha xisaabtii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Awoo malaaqoo maganta malaay ma soo moodi karaa. Awoo malaaqoo maganta malaay ma soo moodi karaa.
Ceelbuur lama dhibcood oo kaali adag eh oo dheedheed eh waa nii soo xabini, waxaan nii dhigaynaa oo nii dhigi doontiin ceelka Buur ku taalo agtiisa idin dhigaynaa, tartiibtoon ka qaata.
Waa hagaag, waa tahay. Degmada Buurhakaba, dhagaha fur. Mahad ayaa 2 saac iyo bar u socday fogaan dhan 150 kilomitir, kadibna 3 saac iyo bar ayuu u socday fogaan kale 270 kilomitir. Haddaba waa maxay celceliska xawaarihiisa? Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Buurhakaba. Mahad ayaa 2 saac iyo bar u socday fogaan dhan 150 kilomitir, kadibna 3 saac iyo bar ayuu u socday fogaan kale 270 kilomitir. Haddaba waa maxay celceliska xawaarihiisa? Marka saddexaad ay ugu dambeysa degmada Buurhakaba. Mahad ayaa 2 saac iyo bar u socday fogaan dhan 150 kilomitir, kadibna 3 saac iyo bar ayuu u socday fogaan kale 270 kilomitir. Haddaba waa maxay celceliska xawaarihiisa? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Buurhakaba.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, jawaabta Buurhakaba.
Hello, Radio Wadaag.
Jawaabta Buurhakaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Onoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalaas jawaabtiyo ba isku daynamay banagadaase biidin illah 70 kilomitr saacadiiba.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su-aasha afraad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Buurhakaba.
Okay waaye, anu waa jiifi mogtaa haddaa soo kacaye heer Buurhakaba maxaa otamaa jiifa ambo diyeshaa jiifa, hala soo kociyo, hala soo kiciyo, noobaha kulli ha imaadaano. Ye laba dhibcood waxaa soo dhigi suuqa naftigiis Buurhakaba ka qaatay ahe, hala dadaalo ahey. Akawa banaashe dhe Buurhakaba banaashe beele akawa banaashe buurto kitaalo banooda balankanahaye baabuur maraa maxaa waaye.
Waa hagaag, Sheegow Shubasmadiide, diyaaraddii way u kacday.
Sheegow.
Haye.
Adiga gaari ma raacid, gaari dameera raacda maano?
Ana?
Ha.
He.
Markaa yareed gaari dameera wadi jirta, Allah Cabdalla Talaasha ii sheeg, run miya?
Maya, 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 waxaa ii darnaa laheyd anaa oo mootadii oo burugleed iyo herjisle ii darnaa lahay, kaasaan u ekaa lahay.
Hal mar wejigiis fiiri, gaari gacan leh mu oko madaxiisa.
Ilaan asaabu gaari gacan u eg miya? Anas uu sheega gaari gacanaa wada jirto. Waryaa iga leexa, wixii gaari gacan ku kharaawi jiriyaa tahay, adi iga tag.
Waa hagaag, Sheegow Shubasmadiida iyo Cabdalla Talaashi Yariiso aad bay u mahadsan yihiin. Labada degmo Buurhakaba iyo Ceelbuurra waan u mahad celinaynaa. Daqiiqada kadib ayaan isugu soo laaban doonaa, tartanka halkiisaba uu kasii socon doonaa. Su-aalo kale baa noo harsan, cabitaanadaa la soo cabay ha la soo noqde. Sheegow Shubasmadiida iyo Cabdalla Talaash caawiyaa guulaysan doonahe, waan arki doona.
Kaalinkiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga.
Waa hagaag, mar kale isku soo dhaqan wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba. Raadiyo Hilaac 100.5 megahertz iyo Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz ayaa si toos ah nooga dhagaysanaysaa. Dadka ku sugan gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir mawjadahaas ayay si toos ah nooga dhagaysanayaan. Dadka ku sugan dunida oo idin leh waxay nagala socdaan bartayna Facebooka Wadaag FM Radio page iyo Radio Hilaac page-kooda bay nagala socdaan. Labada degmo ayaan u yeerayaa marka hore. Halow degmada Buurhakaba, halow Buurhakaba.
Halo, warbaahinta Wadaag.
Aad baad u mahadsantihiin reer Buurhakaba. Halow degmada Ceelbuur.
Halo, Radio Wadaag.
Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin. Haye Maxamed Cusmaan, halka la kala maray.
Waa hagaag, Ceelbuur iyo Buurhakaba ayaa caawa ku tartamaya tartanka degmooyinka gobolada dalka ee warbaahinta Wadaag. Ceelbuur oo su-aal lagu bilaabo waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey way ka jawaabeen, waxay heleen laba su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timi Buurhakaba. Sidaa daraaddeed waxay haystaan dhibco gaaraya 12 dhibcood. Sidoo kale Buurhakaba waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aal oo ka mid ah, iyaguna waxay haystaan afar dhibcood.
Afar dhibcood iyo 12 dhibcood. Waa taa ciyaar waa geli dambe. Sheegow, diyaaradeyda wuu kacda u leeyahay. Haye Sheegow.
Ha ha ha, maya, cayaar waa gelin dambo, waxa waaye Gadaalaa mishaarada ka soo cawaa markaas le waa ani shuudka markaasaan gemi karaa. Cabdallah, ayaga naxan yaasa.
Makaa nacay, makaa nacay.
Ahe, tartiibkoole.
Aqligaa adeego.
Yaa.
Yaadaa ba ku
May lix iyo wax le moo afar macno ma leh, waa isku imaahaynaa leh.
Waa hagaag. Degmada Buurhakaba dhagaha fura. Haddii wareeggii hore Ceelbuur lagu bilaabay, Buurhakaba waa lagu bilaabaya. Sheeg balaaga ahaan aayaddaa soo socoto dhuuca ku jiro: Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Mar kale haddii aan ugu celiyo: wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Marka saddexaad ay ugu dambayso, degmada Buurhakaba, sheeg balaaga ahaan aayaddaa soo socoto dhuuca ku jiro: Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Buurhakaba.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Buurhakaba, jawaabta.
Helo, warbaahinta Wadaag.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Onoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalaas jawaabtiyo baskudayna mayba kamid mayban kornagaane oo bilaahi era majaaz.
Mar kale ku celi.
Majaaz mursal.
Majaaz mursal. Haddii su-aashaasi jawaabtaydu sax taha ama qalad tahay, guddiga baa ku celinay.
Waa hagaag. U tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Ceelbuur, halow.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta, Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala, jawaab haddaan isku dayna waxaa noqonaysaa atacmiim.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha carabiga ee soo hareer martay Buurhakaba iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo ciilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha Wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta.
Waa hagaag, Maxamed Cusmaan, jawaabta oo saxa.
Waa hagaag, jawaabta oo saxa. Su-aashii carabiga una dhaceysay, sheekh balaaq ahaan aayadda soo socota nooca ku jira wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi, waxay noqonaysaa waxaa ku jira almusaawaat. Almusaawaat ayaa ku jira.
Baraawo waayeelka, waxaad ka qaadaysaa lama dhibacood Albashiir aad ka qaadaysaa, waxaa lagu dhigaa ood ka qaadan kartaa ambalaasaad korkiisaan kuu saari.
Waa hagaag, intaa la saara.
Ambalaaska.
Ambalaas korkiisaa loo saara.
Yaa u dhiibay marka?
Baska Almanaal baa loo saartay.
Almanhal Masaartido asxaab dugsiga ala geeye.
Soo celiyaa.
May maxaa celiya jaa ambalaaska masaarteeda.
Cabdalla Talaash.
May xal iyo xalaan u qaybiyaa.
Jaa kana qabowga galaade.
Cabdalla Talaash.
Ah.
Darool ma taha darool?
Ya.
Gaari ma wadi kartaa adi?
Baabuur ma wadi kartaa lagu dhahay.
Baabuur ma wadi kartaa? Maxaa diyaaraan wadi karaa ani.
Ambalaas ambalaasta Abu Bashiir banaanka taallaa, darwalkan waa maqan yahay, in adigu wataa laga rabaa.
Shaqaa ka banaan.
Dhooyaas.
Macnaha baabuurkii oo ambalaasta oo wadaay Albashiir, daroowalkiyaa la waayaa lagu dhahay. Waxaa la rabaa baska baabuurka waxaas yaala albaabka hortiisa anaa ada wadadaa lagaa rabaa.
Calool xur maarta ina ay wurid afka Allah ku noqo bacaawi.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin degmada Ceelbuur. Dhagaha fura su-aasha waa su-aal carabi ah. Sheekh balaaga ahaan aayadda soo socota dhuuca ku jiro. Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa garabii walii fiiha ma'aaribun uqraa. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheekh balaaga ahaan aayaddan soo socoto nuuca ku jiro. Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii walii fiiha ma'aaribun ukhraa. Marka ugu dambeyso degmada Ceelbuur, sheekh balaag ahaan aayadda soo socoto nuuca ku jiro. Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii walii fiiha ma'aaribun ukhraa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Ceelbuur, jawaabta. Halow Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa majaaz xaqiiqi.
Majaas xaqiiqi. Haddii su-aashaasi jawaabteedu saxta ama qalataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Buur Hakaba, halow.
Halo warbaahinta Wadaag.
Buur Hakaba, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wanoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aala jawaabtiyo ka faa'iidaysanimada banaagdaasa biidn illah almasnad ilayh.
Buur Hakaba ku celiya.
Almusnad ilayh.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxta ama qalataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aasha carabiga ee soo hareer martay degmada Ceelbuur iyaguna kama faa'iidaysan.
Waa hagaag, labada degme haddii ay soo hareer martay jawaabta ayaa looga fadhiya.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta.
Waa tahay, jawaabta u saxaa Maxamed Cusmaan.
Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa balaaqada ku jirta aayaddaas waa al-idnaab. Al-idnaab ayay noqonaysaa.
Waa sheegi lahay, adaa xoog igu fiiris.
May maku fiirinin.
Waayahay, lama dhibcood waayeelka, laba dhibcood qaada, adi qaado. Waayeelkan sii lama dhibcood.
Si.
Waa sii.
Waa hagaag, su-aasha waa su-aal kimistariya, waxaana iska leh degmada Buurhakaba. 130 garaam oo sinki ah ayaa lagu daray 100 garaam oo acid. Mar kale haddii aan ugu celiyo, 130 garaam oo sinki ah ayaa lagu daray 100 garaam oo acid hydrochloric ah. Markii falgalkii dhammaadayna 41 garaam oo sinki ah ayaa hartay. Soo saar inta mool oo hydrogen ah ee soo baxday, dhibacdana laba god ha ka dambayso. Mar kale haddii aan ugu celiyo, 130 garaam oo sinki ah ayaa lagu daray 100 garaam oo acid hydrochloric ah. Markii falgalkii dhammaadayna 41 garaam oo sinki ah ayaa hartay. Soo saar inta mool ee hydrogen ah ee soo baxday, dhibacdana laba god ha ka dambayso. Marka ugu dambayso, dhagaha fura reer Buurhakaba. 130 garaam oo sinki ah ayaa lagu daray 100 garaam oo acid hydrochloric ah. Markii falgalkii dhammaadayna 41 garaam oo sinki ah ayaa hartay. Soo saar inta mool ee hydrogen ah ee soo baxday, dhibacdana laba god ha ka dambayso. Buurhakaba, jawaabta Allah idinka keeno.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Buurhakaba, jawaabta.
Hello.
Jawaabta Buurhakaba, jawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wanoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalaad jawaabtiyo baa isku daynamay banagdaase biidn illah 0.62 mool.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinayna.
Oo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aasha lixaad ee kemistriga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Ceelbuur, jawaabta.
Insha Allahu tacaala, haddaan isku dayno jawaab waxay noqonaysaa 1.98 mool.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha fiisigiska ee soo haray martay Buurhakaba iyaguna su-aashii kemistriga ee soo haray martay Buurhakaba iyaguna kama faa'iidaysan.
Su-aashii Haddii labada degme ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo ciilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta Adoon meel kale u weecan, markaad weydan jawaabta, adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag wadaag wadaag, jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta, adoon meel kale u weecan, markaad weyd.
Waa hagaag, Cabdalla Talaash, haye, jawaabta soo boode.
Wallaahi horta su-aashan horta naftirkey waa ku wareeri.
Ada fiiri, walaahida ka bix horta adi walaahi dhan.
Ee maxaa waa ku wareeri?
Maxaa ku wareertay?
Waxaa la yidhi sikin baabuu agaa la dhahay, baabuu sikin okee ma jiraa?
Baabuu ah.
Haa, ku dhifo haa marka.
Baabuu ku dhufo.
Haa.
Sikin 30.
30 miya?
0 2 3 qor.
30 0 2.
3 qor.
3.
An leeb kuu sheegoyaa.
Ma saxsan yahay su'aasha?
Adi waxba ma sheego.
Ad ma saxsan yahay adi?
An leeb kuu sheegaa miyaa marka? He, maxaa Haa, 3 4 5.
Sax miya hadda? 3.
Eber ku dhufo.
3 4 5 eber ku dhifo.
Haa, Isku dar afar ma soo baxayo.
afar lee ma soo baxayo? Afaraa soo Eh?
Afar ma soo baxayo, sideed waaye. Adaa ad xisaab ma kasee, sideed waaye haddii la isku dhufto.
Ma soo tama saddexaa soo baxaa.
Yah.
13.
Haddaa keentay waa kay.
Waa hagaag, waa tahaye, Maxamed Cusmaan, 13 ay soo saareen.
Waa hagaag, jawaabtaas sax maahan, isku daygooda ku mahadsan yihiin. Jawaabta sax waxay noqonaysaa waa 1.37 mool, waa 1.37 mool.
Waa kay, wax oo anaga fooda noo fuulaya ad naga khastin.
Maxaa kaa khas? Saddex waxaa sheeg, sideedaa sheeg.
Adaa afkay gelisino.
13aan sheeg, waa kala khaldi macnaa halka diinta aan geelahay dhibacaan ku dari lahay waa sheegi lahay.
Maxaa sheegay? Anaaba iweydisa, anaaba khasti baade naga tag yaa.
Aan ku khasaay macaad bur maatay.
Waa hagaag.
Adaa khasti biyaa igu noqotay.
Waa hagaag, waa tahay. Su-aasha waxaa iska leh degmada Ceelbuur. Markii falgalka ka dhex dhashay oksijiin iyo salfar ayaa waxaa soo baxay 80 garaam oo salfar laba oxide ah. Raadi xaddigii salfarka ahaa ee la falgalay oksijiinta, jawaabtana garaam ahaan ku sheeg. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Ceelbuur, dhagaha fura. Markii falgalka dhex dhashay oksijiin iyo salfar ayaa waxaa soo baxay 80 garaam oo salfar laba oxide ah. Raadi xaddiga salfarka ahaa ee la falgalay oksijiinta, jawaabta garaam ahaan ku sheeg. Marka ugu dambeysa, Ceelbuur, markii falgal ka dhex dhashay oksijiin iyo salfar ayaa waxaa soo baxay 80 garaam oo salfar laba oxide ah. Raadi xaddiga salfarka ahaa ee la falgalay oksijiinta, jawaabtana garaam ahaan ku sheeg. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa maadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa maadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Waa hagaag. Halow Ceelbuur, jawaabta. Jawaabta Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala, annagoo ah tartamayaasha degmada Ceelbuur, haddii aynu isku dayno su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 40 garaam.
Mar kale ku celi.
40 garaam.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Ceelbuur su-aasha kamistariga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Lama suusgale maladiir.
Waa kulan Kaalaya, kayrkii garate kaalaya, waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, waa karaankii kaalaya.
Waa hagaag, waa tahaye.
Anoo dhiibooya waxaan umaleeyaa madax gambarkan fartay oo dhacday umaleeyaa farsamo.
Kii Oo madax jiniga qabaya.
Haa.
Maxaa sameeye?
Dhibcadii lama suus galay madaal diir anoo dhooy.
Waa ku marji.
Haa, macnaha diirtii waxaas asnac banyahay umaleeyaa iyo maxaa la dhahaa Haa.
iyo misigada. Bunkan waa nacban yihiin.
Talash.
Haa.
Cabdalla Talash.
Waa kana.
Waxaa ku weydiinaa. Adigii sheego horta yaa culays badan?
Ya.
Adigii sheegow. Yaa culays badan?
Miisaanka la weydiiyaa kaas.
Miisaanka ma tagee dheh. Sheeg.
Ah, miisaanka Haa.
ma tagee dheh miisaanka.
Weligaa miisaan ma korin miya?
Ana
Adi weligaa miisaan ma kortay?
Ana miisaan waa kor, ad madaxa miisaan ma saarto horta.
Aniga markii loo fiiriyo madaxayga iyo lugtaada.
Ana miisaan waa kor 60 ad miya madaxa 90 ee baadi.
Lugtaada bidaxa laakiin iga miisaan badan.
Lugtee bidaxa 20 way. Iyo madaxa yaa weyn, madaxa weyn.
Macnaha lugta bidaxa jiis maa ka tahay?
Maya, beentiis way yaay usmaa dhahay.
Waraa lug gaab waay kulaa, lugta bidaxa wax ka ee kulaa.
Macnaha waa iga maseerooyaa, madaxa ka weyn.
Sheegow.
Haye.
Lugta bidixda bira ugu jirta muujidid miyaa bir?
Lugta bidaxa.
Lugteeya maseerkaayo.
Maskiinka ma iska dhaaftiino lugta bidaxa.
Abu Bashiir lagu soo daaweeyaa.
Yaa lagu yaha.
Ma iska dhaaf, haween arbacaan oo ballan haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Lugta maa ku dheeliye?
Aa, walaxaa la arkaa ilaa fool ku taalaa.
Waayahay, alagaa arkaya Cabdalla, dadkaa magoo lugtaa waa u dhaarsiin.
Ah, ka cabsanay.
Waa hagaag.
Yaqaan makiido.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin Cabdalla Talaasheegow iyo Yariisow. Waa su-aal diini ah, su-aashii ugu dambeysay ee degmada Buurhakaba. Dhagaha fura. Sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan: Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun beynii wa baynakum. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan: Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun beynii wa baynakum. Marka ugu dambayso, sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan: Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun beynii wa baynakum. Reer Buur Hakaba, jawaabta baa laga sugayaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Buurhakaba, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wanoo tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalaas jawaabtiyo basidayna mabanagadaasa biidn illah.
Hixaam ibnu Zayd Artuub ibnu Kacab iyo Baxri ibnu Cumayr.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Ceelbuur, jawaabta Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala, haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa saau Maka.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha soo hareer martay Buurhakaba jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Ceel Buur lama dhibacood, weeweene, dheerdheere, dhuudhuube, waxaad ka qaada heesiin isla degmadiina tartiibtow.
Maxaa waaye rooroor laku geesiye, tartiib maxaa ugu dhigi weyse?
Macnaha lamada dhibacooda.
Ha, macnaha adaa dhararoosaa miya meela u socotaa camal? Ha, iyo dhigta waa been. Saaxiibkaa aawe? Ma aragta horta saaxiibkaa mala tashataada ayaantaan?
Yaa waay?
Saaxiibkaaga aawe?
Yariisooya.
Yariiso
Talaash.
Waa kana.
Haye.
Adiga mar walba markaa dhibcaad dhimanaysa, ani waa inaan
Adi he.
Anaa ila tashataas ku dhahay.
Maata kultashaa gacan yareey maata.
Cabdalla Talaash, laakiin adiga lugta buugaya dhegta maa dhaawac ka noqoto?
Eh.
Lugtaada kulaa oo dhaawac ee maxaa intay dhaawac ku naqatay?
Afkiis Allah ku naqusaa, madaxiis dhaawac anas iu saadi wey.
Hal lug maa kaa gaaban kaadi horta?
Usaa madax, usaa madax ka weyn.
Ee lugtaa as sheego, lugtaa horta itusbo, lugta itusbo.
Fiiri horta, mundul gub mundul dhisan maka nacay moogtahay.
Mudulfiyo maka naxo dhaade.
Macnaha mundul gubtiyaan ku dhahay.
Mundul fiyo maka naxo.
Mundul dhisanaan ku dhahay.
Haa, maka naxo.
Maka naxo moogtahay.
Waa
usaa madax ka weyn, macnaha lam inta waxaa la rabaa cirbadii oo dibiyaalkan lagu duraa la rabaa.
Kii dibiyaasha.
Ah.
Cabdalla Talaash.
Eh.
Adiga sheego, su-aal idin weydiinaa.
Haye.
Maxaa waay soo gan?
Waxaa idinka rabaa inaad sheegtaan wax idinka aad qaadi kartiin.
Eh. Waxii?
Wax idinka aad qaadi kartiin.
Ah.
Balse wuxuu qaadan aa qaadi karin.
Wax macnaa annaka aan qaadi karin oo wixii isqaada aan qaadeenna.
Ha.
Taas gabarta Ishwaaq Cabdallah kuu sheegay, iska dhaaf shoo.
May, adaa laga rabaa inaad sheegto.
Waa la sheegaa kaas Greek le mo Greek waaye ana ma.
Ee baabuur waay kaas gariiga. Baabuur waay.
Waxaa qaadi karinaa lagu dhahay oo
Miya saas miya?
Ah.
Gariig waay.
Gariig waay, ah.
Gariig ma lahubahe?
Waa lahuwaa, sakuur waay.
Hay.
Baraawo Cabdalle, laba dhibcood Abubashiir ka qaada.
Ya Abu Bashiir lagu dhigi laba dhibcood aadaa.
Ah, waa ka qaadaa, beriyaan bu socdaa Abu Bashiir.
Daaw ma ka qaade?
May, daaw ma qaada, salaana u tagaa, salaana u tagaa maxaa?
Bas waay, saaxiibkay Yariiso wixii sheegaa waa soo baxay.
Salaana u tagaa, salaan.
Ma islaam waa u tagi kartaa.
Ya, ah, sharoobadii hurdada liisiyaa.
Kaas la hurdi la'aan ahaa salor.
Sharaabada ama teedka furaysana lagu siiyaa.
Ya, kii awantaajka furaay mo.
Ama teedka lagu furaa. Ama teedka lagu furaa.
Awantaajka ma awantaajka ma xiran yahay?
Ah.
Kii hurdadaan rabaa adi.
Yeah.
Sharoobadii oo hurdadaa liisiyaa.
Sheegow.
Hayabo.
Cabdalla Talaash, waxaa kala yaaba mataqaanaa?
He.
Saxar bariisaa la cunaa, dana waxaa leeyahay mataajkaaga xiran. Weligaa ma aragta?
Yah.
Cabdalla Talaash.
He.
Saxar bariisa cunay, wuxuu yidhi dhakhtarka aada ama taajkaaga xiran.
Aqliilo waay, macnaha suus asxaara as cunaa madaal asxaara mo khatar waa geedka.
Sheegow, Cabdalla iyo Yariiso, aad baad u mahadsantihiin. Su-aashii ugu dambeysay dhanka degmada Ceelbuur, dhagaha fura. Sheeg magacyada laba nin ay ku soo degtay aayaddan: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban, huzuwan walaciban. Mar kale haddii aan ugu celiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Marka ugu dambayso, labada qof ay ku soo degtay aayaddan baa lagaa doonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Jawaabta waxaa laga sugayaa Ceelbur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa maadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Halow, degmada Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Insha Allahu tacaala haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Khaalid bin Waliid iyo Sacad bin Abi Waqaas.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqlataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aasha toddobaad ee diini. U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha toddobaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Buur Hakaba, jawaabta.
Halo, warbaahinta Wadaag.
Jawaabta Buur Hakaba.
Ona oo tartamayaasha degmada Buurhakaba, haduun hashirni hashoorni hashuurayni, su'aalo jawaabtay may buwaa Cufaan ibnu Zayd iyo Suwayd ibnu Alxaaris.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aasha soo hareyn marta Ceelbuur jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceel degmada Buur Hakaba.
Buurto kitaalo banooda bakar bakar baabuurka ii jooji, waa burur tartiibkooya ani leewaay. Buur Hakaw waxaan soo dhigaa markaan degmada Buur Hakaw naftigeeda laga qaato. Ahey, labada dhibcood saas leewaaye saaxib.
Ne.
Mi fiicantido?
Waa roonay.
Hadda lem ku arkay agtee maa joogtaada.
Sheegow iyo Cabdalla.
Haye.
Laba su-aal baa idin hor taala.
Haye.
Haye.
Laakiin labada degmo ayaan idinka hormarinaa.
Ha.
Labada su-aal u diyaar garow.
Diyaar.
Ah, halow.
Diyaar.
Degmada Buur Hakaba.
Halo, Radio Wadaag.
Dareenkiina ku aadanay tartankii caawa iyo waxay aada ugu tala gasheen gebagabada fursadiinii.
Maasha Allah, eedi eedan mahadsanto warbaahinta Wadaag. Sidoo kale may baan mahadnagaane degmada nila tartamaane walaalaheen Ceelbuur, guuliyo deeren guulo degmada Deertiyo. May baaray seebee kalena iskuulka Malar Primary and Secondary School oo iskuulka Efiana. Waxaan u mahadcelinaynaa taabageliyaha weyn ee isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital. Sidoo kale mayba kinka dhiibay walaalkiin.
Haa, anoo ee degmada Burakaw, may baan ka galnay intii una sakairina idoo quraanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء الله.
Waa tahay, reer Buur Hakaba, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qayb qaadateen. Degmada Buur Hakabana waxay ka mid tahay degmooyinka aqoontooda sida wanaagsan u soo bandhigay. Wareegyadii horena waxay soo bandhigeen aqoon wanaagsan, haddana nasiibka ayaa ka hiiliyey degmada Buur Hakaba. Qof walboo tartanto nasiibka ayaa ka hiilinaya, laakiin aqoontu mar bay kaa hoos baxaysaa. Su-aal aad taqaanid baa mararka qaarkood kaa hoos baxayso. Marka reer Buur Hakaba aad baad u mahadsantihiin. Ceelbuur ayaan u yeeraya. Halow, Ceelbuur.
Halo, Radio Wadaag.
Ceelbuur, haye, barnaamijka maxaad ugu talagasheen caawa?
Ugu horeyn horta maamulka Raadiyo Wadaag aad iyo aad ayuu umahadsan yahay, si fiican ugu gudanayo shaqada iyo mataqaanaa qaabka ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waa ugu mahad celinaynaa raadiyaha iyo holwadanadiisa oo dhan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Haye, maxaad kaloo
Mahadcelin kadib sidoo waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen Buurhakaba oo ayaguna soo bandhigay diyaar wanaag, muujiyana saaxiibtinimo, si kalsooni leh tartanka usoo galay.
Waa gartay.
Intaas kadib caawa sidaa hore kugu sheegaba lama jiifanin ilaa annaga haddaan Ceelbuurnahay, ilaa Ceelbuur Kuyaale, ilaa Ceelbuur xaafadaha kutirsan, tuulooyinka hoos imaado, kulli taleefanada kor u hayeen, waxay sugayeen tartanka natiijadiisa.
Waa gartay.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan si wanaagsan aan u ciyaarno. Laba dhagax hadday isku dhacdana mid baa guulaysto. Guusha hadday maantan raacdana anagana raacday, hadday ayaga raacdana berina walaalayn ay raaci doontaa insha Allah.
Waa tahay reer Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawa aada ugu soo bandhigteen aqoontiina, waan idiin mahad celinaynaa. Ceelbuur wareegga saddexaad ayay u gudbeen. Caawa waxay lamid yihiin degmada Warta Nabadda, degmada Shibis iyo deegaanka Xildhibe oo ka tirsan gobolka Mudug. Wartana Ceelbuur ayaa caawa afareeyay. Aad baad u mahadsantihiin reer Ceelbuur. Waxaan haatanna su-aalihii Sheegow Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash ayaa noo harsan. Inta natiijada lagu dhawaaqin, laba su-aal baa ka Sheegow, haddii aad ka jawaabteed adiga hehe $100 oo maxabayaasi kugu talagal.
Ciid mubaaraka diyaar waaye, idinka le waaye.
Maya, maya, adiga horta su-aasha ka jawaab. Adiga iyo Cabdalla Talaash. Sheego way ku socotaa, ka faa'iideysa adiga. Sheego way ku socotaa. Cabdalla Talaash hoostiisa 130 kilomitir oo gaariga jaray. Wuu jaray.
Wuu jaray maskiin. Haye.
30 100 kilomitir ayuu hoos u socday.
Oo dhulka hoose uu sii socday.
Isbitaalka Abubashiir 2 saac buu ku yimid.
Emergency ah asoo dhaawac.
Almanhal ayuu ku sii siqay, 1 saac iyo bar buu ku tegay. Jawaabta soo baxaysa sheegow baa laga doonaya.
Hejiis lamatido nin oo lugaha ka jajab Albashiir la geey maayaala.
Adiga sheegow, sheegow, su-aasha ka jawaab. Hadduu kaa faa'iidaysta Cabdalla Talaash, 100-ka wuu la degaya.
Usma ula degay.
Su-aasha ka shaqeeya, qalin qabso, ma iska sheegay adiga.
Hadale ma dhigaa kor hadii ka sheegay.
Kor ka sheegaa, kor ka sheeg.
War yaaqa, adoo Albashiir lagu geey, lagu daaweey.
Kor ka sheeg adiga.
Ya qaacida isticmaala.
Qalinkaa laga wadaa macnaha.
Saaxiibo malaga dhaaftiino.
Sheegow.
Haye.
Qaacidada.
Waa lagu batuqsiyaa meeshaan.
Sheegow, qaacidada isticmaasha waxaa waaye aniga iyo Cabdalla Talaasho niskee dhufto waa.
Ya aniyo Cabdalla Talaasha isku daraamo.
Aniga iyo Cabdalla Talaasho niskee dar, lugta Cabdalla Talaashona tarbiic ka dhig amba kor saar.
Makasai waa kasaa sheega makasai.
Saaxiibo makasai sheeg. Hay sheeg ya sheeg.
Ana horta yariiso, horta waxaa anasiga maseera kow dheh.
Hada maseer mala sheegay.
Ana su-aashaan macnaha aqoonta makasai maku jiro, ana makasai.
Marka $100-ka saas baa ku runtaa marka Cabdalla.
$100-ka ma dilaweysa Cawad Cabdalle?
Su-aasha su'aal jilba ma
Sheegow. Sheegow, qaacidada waa kuu sheegano, ma ka shaqaysido marka.
Sheegow, qaacidada waa Cabdalla Talaash lugtiisa jiista iyo madaxa abwaaga.
Oo gabarku ekaay waan isku dari.
Madaxa.
Iyo lugtii Cabdalla Talaasha isku dari.
Cabdalla Talaash, Cabdalla Talaash, maya, qaacidada saxda waa lagu sheegay. Qaacidada waxaa waaye Yariisow lagu daray Cabdalla Talaash, la kordhigay lugta Cabdalla Talaash.
Oo bajar naqatay la hoos dhigay asoo oo Bashiir.
Habeen damba fursad baa haysatay, ka soo shaqeeya. Haye Maxamed Cusmaan, natiijada.
Waa hagaag. Caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kalaha Buurhakaba iyo Ceelbuur. Ceelbuur oo su-aal lagu bilaabo waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, waxay heleen saddex su-aal oo ka faa'iidaysa oo ka timi Buurhakaba. Sidaa daraaddeed shan su-aal ay ka jawaabeen, saddex ka faa'iidaysa oo ay heleen, waxay la yimideen dhibco gaaraya 16 dhibcood. Sidoo kale Buurhakaba waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aal oo ka mid ah, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysa oo ka timid Ceelbuur, iyaguna waxay la yimideen dhibco gaaraya lix dhibcood. Caawan waxay guushu raacday degmada Ceelbuur oo wareegga usoo gudubtay.
Guddigii barnaamijka ugu horeeya Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Dhanka farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaaka, tabinta leefkana beejajka Wadaag FM Radio iyo Radio Hilacna waxaa noo fadhiyey Fahad Faysal Ciise Xuseen. Sheeg Ushubasmadiida iyo Cabdalla Talaash iyo Yariisow iyo Dalluusho idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Waa kulan aqoon kaalaya, waa karaanki kaalaya, waa karaanki kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo.